Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay islamarkaana lagu xusayey 59 guuradii kasoo wareegatay xilligii gumaystaha ay ku xoroobay dalka Soomaaliya oo ku beegan 1da Luulyo ayaa waxaa lagu qabtay magaalada London ee xarunta dalkan Ingiriiska. Xafladda ayaa waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Ingiriiska. Xafladda ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin horey u shaqeeyay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale dhanka fanaaniinta oo iyaguna halkaa heese wadaniya kusoo bandhigay.
Runtii 1da Luuliyo cirka kama soo dhicin, halgan ka horreeya baa dhacay. Runtii gayi Soomaaliyeed ee calan laga saaro 26-kii Juun ayuu ahaa waqooyi, annagana 1dii Julaay waa labadii gobol israacay ee walaalaha ahay ayaan u dabaaldegaynaa.
Waxaan ognahay 1884-tii markii gumaystaha oo Soomaaliya u kala qeybiyey shan qaybood, caawa oo kale waxaa midowday laba ka mid ah Soomaalida koonfurta iyo waqooyi. Soomaaliya ma kala maaranto, waa shan qeybood oo loo kala qeybiyey, laba ka mid ah waa midowday, halna waa xorowday, labana ka maqan.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa qadka telefoonka uga soo qayb galay munaasabadda lagu xusayey 1da Luulyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo ku sugan gobolka Galgaduud, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud.
Waxaan faraxsanahay in dad Soomaaliyeed oo dalka banaankiisa jooga ay isu yimaadaan si ay maalintan weyn oo ah maalintii midnimada ummadda Soomaaliyeed, maalintii gobollada koonfureed ee dalkeena ay gumaysiga ka xoroobeen, waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliyeedna laysku daray, in dad Soomaaliyeed dal qurbaa iyagoo kumanaan qof ah ay isu yimaadaan oo ay xusaan. Intiinaas garatay, waktiga ku bixisay, kuwa soo abaabulay, waa idin mahad celinaya. Waxaan rabaa dalkiina waa ka maqan tihiin, dalka dibadiisa aad joogtiin, idinkoo maqan ayaad gacan weyn geysataan. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego dadka Soomaaliyeed ee Soomaaliya jooga, shacabku waa dad dowladnimada jecel, jecel midnimada. Waa idin mahad celinaya, waa idin hambalyeynayaa, Ilaahay idankiisa waa idin imaan doonaa.
Xanaan Shidane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada London.